Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la leeyahay horta muuqaalada Boorama iyo ka imaanaya Awdal iyo maalmahan waxaa karkaraya Awdal State, maadaama hadda Khaatumo ay dhinac u dhacday oo Khaatumo State ay ka mid noqotay stateyada Soomaaliya. Hadda waxaa laleeyahay waxaa karkaraysa haddana Awdal State oo laleeyahay dadka kuwa kasoo horjeedana ay leeyihiin ma noqon kartaan sida Khaatumo oo kale, kuwo kalena ay leeyihiin waa noqon karnaa Khaatumo iyo kuwii ka horreeyey, stateyadii ka horreeyey ee Soomaaliya oo dhan baa state state noqotay, annagana oo macnaha ummadda uguma horeyno, waa noqon karnaa, Khaatumo ugumay horreynin. Waa adiga waa baraha bulshada laisla dhex marmaraya hadalladaas. Marka waa muuqaalo hore iyo kuwo dambaba waxa way wada jiraan kulligoodba oo guuxan uu soo socday oo hadda ma bilaaban. Khaatumo intaysan stateka noqon ayadana Awdal Statekaas waa guuxaas waa ku jiray oo waa socday oo mid hadda Khaatumo ku bilaabanaya ma ahan. Marka waxaa la leeyahay laakiinse hadda way soo laba kaclayso oo xawli bay ku socotaa. Mas-uuliyiintii ka dhashay Awdal State iyo markii ka dambeysay, wixii ka dambeeyaa laleeyahay beecintii la beeciyey Awdal ee Etoobiya laga beeciyey iyo wixii ka dambeeyey waa isu soo taraysaa, kacdoonkeedu zaa'id buu noqonayaa ilaa iyo hadda ay soo gaartay ee Khaatumo State ay ka qayb galeen madaxdii Awdal State si ra-iisul wasaaraha ay ula kulmaan, waatay Muqdisho hore oga degeen. Adiga waxyaabo fara badan soo dhaweyno oo dalalka Yurub iyo America iyo gudahaba ka dhacay iyo shirar fara badan oo ka dhacay. Waxaa laleeyahay hadda falanqeeyayaasha waxay leeyihin maalin dhaweyta banaanbixii ka dhacay Boorama waxay astaan u tahay ama ay bilow u tahay meelahan oo kale ayay wax ka bilowdaanay leeyihiin. Dowlad reer ah annaga dooni mayno, banaanbixi lagu lahaa, qabiil qabiil ma sheegayna, laakiin dowlad reer ah annaga dooni mayno shacabkii lahaa. Waxay leeyihiin falanqeeyayaasha meeshaas oo kale wax ka bilowdaan, meelahaas oo kale ayay wax ka bilowdaan. YouTube-ki iyo Facebook iyo TikTok, Twitterka iyo laiskula wadaagayaa. Marka halkaasay wax ka bilowdaanay leeyihiin falanqeeyayaasha. Videogaas waa kana oo lagu leeyahay reer dowlad ma noqdo, reer dooni mayno, dowlad reer ah dooni mayno. Muuqaalka kale waxaan nahay mayd socda teer iyo 34 sano. Annaga wuxuu leeyahay waa un sida dadkaas la kor maraan nahay. Wuxuu dhahay annagu meydkaa meesha yaallaan nahay, annaga meydkaa meesha yaalla ayaan nahay oo 34 sano lasii maraayo, lasoo maraayo. Haddii waxaan torna iyo waxaan ku toorana male. Odaygaasna waa la falanqeynaya, baraha bulshada lagu dhex wadaa oo reer Awdal ah. Marka wuxuu macnaha ogoladan leeyahay ma nihin maamul gooni u taagan, ma nihin awood, inkastoo ay ku leeyihiin awood xildhibaano iyo awood wasiire iyo ay ugu badan yihiin oo Somaliland ku leeyihiin, haddana waxaa laleeyahay kuwo matala oo sida dhabta u matala waxaan ka ahayn xildhibaan Abiib, waxaan ka ahayn inta kale waa kasoo horjeedaan Awdal iyo danaheeda oo dhanba, waxba uma qabtaan meeshooda, ayagunbaa mishaar ku qaata, wixii dhaha la dhahayo afkooda unbay ku hadlaan. Waa noo soo socdaan xildhibaano badan sida iyo wasiiro badan. Marka waxaa video baalkii odaygaas videogiis waa kana wadaadkaas culimada ah.
Karnaba maba hadli karnaba, walaa oday walaa sheekh walaa mutacalim walaa kullu isku wada dar. Annagu waxaan nahay meydkaa lagu tumanayo iska hela 30 iyo siyaado sannadood baa hadda qoorta lagaga joogaa, waan iska aamusnaanaya.
Waxaa ku xiga videogan kale ee Farxaan Xidig uu leeyahay war hooy yaan laydinla goynin, ma garanaysaa maamulkan iyo waxaad tihiin dad caqli iyo aqoon, caqligiina iyo aqoontiina isticmaala, yaan la idinla goynin. Farxaan Xidig oo asagana oga digaya. Waa muuqaaladii macnaha horay loo duubay, iyagana aan dib idin xasuusinayno. Marka muuqaalkii Farxaan Xidigna waa kan.
Anoo sooman inaan soo galo shir jaraa'idka, horgalkii ina lacag loo soo dhiibo oo la yidhaahdo ciidan awal waxa weeyaan waxaa lagu qaramayn jiray ama qarankan ay sheegtaan inuu qoriga la yimaado qofku marka laga dhigayo askari, hadduu boolis yahay iyo hadduu ciidan yahayba, military yahay. Maanta annagaa bixinayne rag uun halanoo keeno dhalinyar. War ree Awdalow.
Dhalinyarta aan jecelahay een habeen iyo dharaar u taaganahow, hadalkayga maqla. Warxaabadii lagu shidayey walaalahood ragga isku qadiyayda yihiin Khaatumo State iyo SSC, ina Dhulbahante maanta aad u noqotiin qoryihii lagu shidayey, shame on you. Ka xishooda. Cad aan la cunin baa jira, cad quureed lama qaato. Intaa ay jirtay 30-kaa sano qaybistii ama xaqii aad u lahaydeen markaad weydeen, ina maanta duruuftu marka ay dhibtu timaadana ina inagu ugu horreysiin, dheeftu markay jirtana laynaga qadiyo, caqliga qaadanaya waa kee?
Oday kale oo wuxuu leeyahay, Xasanow, Xasanow, war Xasanow, waa meeshan waa maamulka iyo dalkii iyo dalkan iyo dadkan iyo deegaankanba adaa lagu dhaariyey, adigaa mas-uulka ah oo lagu dhaariyey oo ma garanaysaa ummaddan iyo dalkan inaad badbaadisa adigaa u dhaartay, dalkan la iibinayo adigaa u dhaartay. Oday la hadlayo Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda, madaxweynaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan midna halkan caawa aan ka faray waxa weeye dowladda Soomaaliyeed. Dadka reer Awdal waa Soomaali. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana waxaan leeyahay, waxaa la idiin doortay dalkii Soomaaliya, Awdalna Soomaaliya ka mid tahay. Afar nin oo Hargeysa fadhida inay dad Soomaaliyeed ku khasbaan dulli iyo amxaare inay hoos geeyaan, mas-uuliyaddeeda adaa lagu weydiinaya. Markii adaa sheeganaya madaxweynaha dalka u tahay, idinkaa laidin weydiinaya. Anigu waxaan taagnahay, hadday run sheegayso Soomaali, dowladda Soomaaliya hadday run sheegayso oo ay arrintan dhab ka tahay, afartan nin oo Hargeysa joogta wallahi inaysan 2 days qaadanayn, 2 days inaysan qaadanayn Hargeysa in laga ceysho. Hadday dowladda Soomaaliyeed run sheegayso weye oo ay run ka tahay oo dadkaa Soomaaliyeed dalkoodii lagu soo celiyo Soomaalinimadoodii oo laga furfuro nimankan qoorta kaga maran oo amxaarada lugaha kula maran. Haddii kalayto meelaha dadka hala wareegay, hala yidhahdo meelahaasaa mudaharaad ka salayna. War Muuse Biixiyo Saleebaan Gaal iyo dalka lagama qaban waayin, tabar looma waayin dalka looga qabto. Waxaa ma jirto. Wallahi caawa Dhulbahanta keliya haddii la fasaxo, wallahi Hargeysay tegayaan. Wallahi anaa idin dhaartay, wallahi inaa cid ka celinaysaa jirto. Laakiin waxaa la diidayaa oo aan ogolayn haddii Dhulbahanta la yidhaahdo ordaya aada, qabiil baa qabiil la diriray bay noqonaysaa. Laakiin dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda iyadow Soomaalinimo arrintan in lagu faysgareeyo ee aysan qabiil noqon oo afartan nin oo meesha fadhida, dad baa waxay haysaa qabiilka Isaaq, Isaaq oo dhan waa ooyayaan, iyagaa ooyaya, halkaasay ku dhegan yihiin booca. Dad baa waxay u qabaan inuu yahay qabiil Isaaq la yidhahdo dadkaasi. War qabiil Isaaqa maaha, Isaaq Soomaali weeye, dadku waa wada Soomaali, dadku waa wada ehel. Shacabka waa ogtihiin idinku, waana ka warqabtaa xaaladda. Imisaa Isaaq ooyeysa xabsiyada, dadka waa la caburinaya, xabsigay ku jiraan. Marka waxaan qabiil maaha, niman afaroo tuuga ah baa dadkii halkaa dhuuntaa ku dhegan. Dowladda Soomaaliyeed anigu waxaan leeyahay, dadkan haddii la rabo dalka Soomaaliya inuu dego, afartan nin waa in dalka laga qabtaa oo xoog loo sheegtaa, maaha in la barya maaha. Idinkana waxaan idin leeyahay, adeer, maamulkiina samaysta, Soomaaliyaad tihiin, wallaahi idaan cid kale noqonayn, cid aad noqonaysaan oo kale ma jirto. Soomaaliyaad tihiin, maamulkiina samaysta. Ma idinkaa ka yar Dhulbaante? Garab sooma ritaan? Soomaali o dhan baa idinka diyaariya. Dhulbaante qabiil yarba waa harti baaba, harti kaliya ahayn waxa u hiliyey. Soomaali o dhan baa diyaariya.
Najiib Barqad muxuu dhahay oo isagana lasoo dhigay Twitterka? Najiib Barqad, wasiirka warfaafinta Najiib Barqad ee Somaliland, muxuu dhahay? Waa waxa ay hadda lahaayeen dadkan ay ka hadlaayeen, ay lahaayeen nima matalaan oo matalaadooda macnaha waxaa waaye inay lacagtaas ay qaataan, waxay ku qaataanna ay tahay gooni goosadkaas iyo danta reer Hargeysa iyo beesha dhexe danteeda inay ka shaqeeyaan oo dan aan reer Awdal ah kama shaqeeyaan oo kale. Wasiirka warfaafinta Somaliland wuxuu dhibano u yahay dheheen, wuxuu dhibano u yahay talo reer kale, talo reer kale uu dhibano u yahay. Wasiirka warfaafinta hadaladiisa, talo reer kale uu dhibano u yahay oo aan reerkiisa waxba u goyn. Talo reer kale oo ayuu dhibano u yahay oo reerkiisa waxba u goynin. Marka fahan waa hadallada baraha bulshada iyo sawirada iyo muuqaalada laiskula wareegayo, laiskula wadaagayo baraha bulshada, X iyo Twitter ba ha u badnaadeen ama barta X ba ha u badnaato. Xildhibaan Ayuub muxuu dhahay? Xildhibaan Ayuub Xildhibaan Ayuub Ismaaciil oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira muxuu dhahay oo ku matala Awdal dheh, oo ku matala Awdal, hadday Somaliland ka maarmin, ilaan reer Somaliland soomay dhihin waxaan kama maarana annaga SSC Khaatumo, waxaan ka maarana maaha. Haddaysan Somaliland SSC Khaatumo ka maarmin, haddii wuxuu yidhi Khaatumana iyo SSC Khaatumana kama maaranto Soomaaliya, Soomaaliya kama maarantuu dhahay. Markii la rabay inuu in kama maarantuu dhahay, markii la rabay in la iibiyo Awdal, waa dadkii u istaaguu dhahay Soomaaliya iyo Khaatumo inay difaacaan oo ka riday Etoobiya, ka riday oo ka badbaadiyey. Waa dadkaasuu yiri dadka ka badbaadiyey ee ma ahan maamulka Somaliland ma ahuu dhahay. Marka aad leedihiin anaga Khaatumo u baahannahay, Khaatumo kama maarana, Khaatumona Soomaaliya kama maaranto. Khaatumo iyo Soomaaliyana waa dadkii Awdal ka badbaadiyey in la iibiyo. Waa xildhibaan Ayuub Ismaaciil. Hey, bartiisa waa kanaa. Marka commentiga laga bixiyey marka falanqeeyayaasha Duuble iyo SNM waxay dhaheen SNM, jabhadda SNM, macnaha Somaliland dowladeeda ku jeedaan jabhadda SNM, waa wixii hadda banaanbaxayaasha ay lahaayeen dowlad reer ama rabno. De SNM waxay dhaheen 34 sano ayay dadka been ku waday, beenay ku waday. Ani ma dhihin yaa, waxaa dhahay Duuble. Waa kana Duuble, isagaasaa ninkaasaa dhahay, Duublaa dhahay saas. Wuxuu dhahay 34 sano ayay dadka been ku waday. Kan hadda wasiirka lagu sheegayo warfaafinta ee wasiirka arrimaha dibadda lagu sheegayo waaba kii u darnaa yiri, waa kii haadaan ka ridi lahaaba oo waali lahaaba dadkan, oo waali lahaa dadkan, waali rabaaba dowladdan, waaba kii ninkii u darnaaba. Hadda kan wasiirka arrimaha dibadda laleeyahay waaba kii u darnaayo waali lahaaba. Weli waxaan sii wadnaa wixii laga baraha bulshada la iskula wadaagee. Gudoomiye Cali Xaamud isagana muxuu dhahay? Laascaanood, Laascaanood ma soo geli karo. Waa gudoomiye Cali Xaamud hadda hadalkiisa oo isagana waa kana: Laascaanood ma soo geli karaan mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya, anigaa difaacaya dhahay, aniga ayaa ka celinaya oo difaacaya. Dowladda Soomaaliya wax ka socda ma soo geli karaan Laascaanood, waana tageen oo haddana waa ka huleeleen, danta ay lahaana waa ka gaareen ayaa laleeyahay baraha bulshada lagu leeyahay. Marka waa waxaa leeyahay waxyaabaha dadka lagu maaweeliyo, muuqaalada lagu leeyahay ana sun baan ku buufinaynaa, diyaarad waa soo ridaynaa, gantaal baan ku dhufanaynaa, kiimikaanu ku buufinaynaa dowlad Soomaaliya meesha ma waa waxa 34 sano dadka lagu maaweelinaya ayaa laleeyahay macnaha. Taasaa marka gudoomiye Cali Xaamud aa ka mid ah layiri Laascaanoodka ma soo degi karo mas-uul ka socda Soomaaliya, anigaa difaacaya uu dhahay. Haddana uu ka tegey oo uu ka khudbeeyey oo ka arrimiye ku aqoonsaday kana tagaa layiri soo Khaatuma ka tegey. Waa ra-iisul wasaaraha loola jeeda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Maxamed Tarax muxuu dhahay isagana? Maxamed Tarax Facebookiisa muxuu kusoo qoray? Inta yare isqarinaysuu dhahay Maxamed Tarax, inta yare isqarinaysa way soo wada bixiye, hal aqoonsado, way soo wada bixi ee hala aqoonsado ama ha lagu dhawaaqo dowladda stateka Awdal State. Mar haddii lagu dhawaaqo dhahay Maxamed Tarax, inta yare geedaha foodkiisa ku haysa ama wasiirada ka ah ama maamul ku jira ama xoogaa way soo wada baxayaan oo intay kusoo biirayaan oo kale. In ma ahan dad meel fog jira camal oo hadalkiisa u dhigmayaan. Xildhibaan Abiib oo isna ka hadlay waxa ay ka aaminsan yihiin reer Hargeysa, reer Boorama, waa kan isagana.
Joogta wax laydingula kaftamaa, rag ma laha Samaroon yayn, dumar bay leeyihin baa la yidhahdaa. Wallahi dumarna ma laha idinla soo socoto, waayo rag ma
Xildhibaan Abiib oo isna ka hadlay waxa ay ka aaminsan yihiin reer Hargeysa, reer Boorama, waa kan isagana.
Bal Muuse ka coday horta.
Xildhibaan Abiib oo isna ka hadlay waxa ay ka aaminsan yihiin reer Hargeysa, reer Boorama, waa kan isagana. Xildhibaan Abiib oo isna ka hadlay waxa ay ka aaminsan yihiin reer Hargeysa, reer Boorama, waa kan isagana. Xildhibaan Abiib oo isna ka hadlay waxa ay ka aaminsan yihiin reer Hargeysa, reer Boorama, waa kan isagana.
Xildhibaan Abiib oo isna ka hadlay waxa ay ka aaminsan yihiin reer Hargeysa, reer Boorama, waa kan isagana. Xildhibaan Abiib oo isna ka hadlay waxa ay ka aaminsan yihiin reer Hargeysa, reer Boorama, waa kan isagana. Xildhibaan Abiib oo isna ka hadlay waxa ay ka aaminsan yihiin reer Hargeysa, reer Boorama, waa kan isagana. Xildhibaan Abiib oo isna ka hadlay waxa ay ka aaminsan yihiin reer Hargeysa, reer Boorama, waa kan isagana. Xildhibaan Abiib oo isna ka hadlay waxa ay ka aaminsan yihiin reer Hargeysa, reer Boorama, waa kan isagana.
Waa ogtiin marka Rag ma laha Samaroon yayn, dumar bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Wallaahi dumarna ma laha idinla soo socoto, waayo rag maladu dee way joogaan wax qoodha le iyo, laakiin qoodha haddaanad isticmaali karin, saaxiib, orad wax iskaga dhici karin, dee dadku saasay ku odhanayaan, saaxiib. Sidaa darteed bal intaa dagaal ka hadlin, bal Muuse ka coday horta.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa wuxuu ku baaqayaa in la qaban doono kulan deg deg ah oo looga arrimanayo arrimaha Awdal State, lana soo sheegi doono oo lasoo sheegi doono madasha, meesha iyo waqtiga la qaban doono. Waa xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib boostigiisii Twitterka uu soo dhigay, isagana waa kana. Waxaan idin leenahay like, shareta iyo subscribe-ta fadlan hanagula caawiyo. Wixii Soomaali kasoo harana halkaas ha la iska dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.